Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya Karin Johnson oo ay ka wada hadleen xoojinta iskaashiga iyo xidhiidhka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Midowga Yurub. Ra'iisul Wasaaraha ayaa Midowga Yurub uga mahad celiyey taageerada dhinacyada kala duwan leh ee ay siiyaan Soomaaliya, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xoojinta taageerida ku aadan dhinacyada amniga, xasilinta, horumarinta adeegyada bulshada iyo kobcinta dhaqaalaha. Danjire Johnson ayaa sheegtay in Midowga Yurub uu sii wadi doono taageerada ay siiso Soomaaliya, iyadoo intaasi raacisay in xilligan Midowga Yurub kaalin muhiim ah ka qaadan doono barnaamijka xasilinta deegaanada laga xoreynayo khawaarijta.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.